Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, kitaabu alfadaa'il baa wax badan aan soo marnay, weli fadaa'ilkaan ku soo jirnaa. Fadlu yowmi aljumucati wujuubihaa waa xala noo dambeysay. Darsiga xalay salaatu lawaabiina xiina tarmadu lfisaal tarmad. Waman amica an yaquuma aakhirahu, amica man khaafa anlaa yaquuma min aakhiri alleyl falyuutir awalah, waman amica an yaquuma aakhirahu falyutir aakhira alleyl. Rajo. Layantahiyanna aqwaamu can wadcihim aljumucaat, wadci tarki maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Wa can Salmaan radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waalih wasalam laa yakhtasilu rajulu yowma aljumuca, nin ma soo qubaysto maalinta jumcada, wayatadaharu walaa yatadaharu, nin ma daharo qaato, ma stataaca min duhrin, intii uu awoodo duhri ah, wayadahinu walaa yadahinu, ma subkado ama dufan ma marsado, min duhnihi dufankiisa, aw yamasu min tiibi beytihi, waa shakuraawi, ama ma taabto diibka gurigiisa, uma yakhruju laa yakhruju ma baxo, falaa yufariqu bayna اthnayn, isagoon laba qof kala geynayn oo laba qofoo isku dhegan intuu kala bixiyo ka tallaabsado, takhadi riqaab annaas. Uma laa yufariq laa yakhruju falaa yufariqu bayna اthnayn, uma yusallii maa kutiba lahu, laadii laa yakhtasilu uma laa yusallii maa kutiba lahu, ma tukado wixii loo qoray. Uma yunsitu idaa takallama alimaam, uma yunsitu laa yunsitu ma aamuso oo ma dhegaysto idaa takallama alimaam, imaamka hadduu hadlo, ilaa nafyigii laa yakhtasilu iyo wixii lagu cadfay ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa, maa baynahu jumcadaas lagu jiro iyo wa bayna aljumucati alukhraa jumcada kale inta u dhaxaysa wixii dunuub yar yara loogu dhaafaya. Rawahu lbukhaariyu. Marka tanna waxayna tusisay aliqtisaal liyowmi aljumuca waatatayub, in laisku udgiyo, labadaa masalaa ka muuqata. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalama qaal man iqtasala yowma aljumuca, ninka qubaysta maalinta jumcada, gusla aljanaabati, sida janaabada looga qubaysto oo kale. Janaabada sida looga qubaysto waa in la weyse qaato marka hore, kadibna maaragtay uu qofku qubaysto. Janaabada markuu rabo inuu ka qubaysto, sida sunnadaa waxay tahay inuu istijoodo, kabacdi uu weyse qaato, kadib uu qubaysto. Sidaasoo kale marka maalinta jumcada qofka u qubaysta, uma raaxa taga, raaxa bimacnaa dahaba, taga. Rawaaxa marna waxaa loo isticmaalaa galabtii caraabada, marna tegidda caadigaa loo isticmaalaa. Carabta waxay u isticmaalaan marar badan roox aa lagu leeyahay, tag waa idhab. Uma raaxa taga, fakaannamaa qaraba badanatan. Riwaayaanka qaarkood fi saacati aluulaa sida laga fahmayo, waman raaxa fi saacati athaaniya, thaaniya marka waa awalaa ka horreysay. Marka uu qubaysto oo uu tago saacadda koobaad, Fakaannamaa qaraba badanatan, wuxuu la mid yahay qof sadaqaystay oo Ilaahay ugu taqarubo, ugu dhowaaday neef geela. Badana waxaa loogu bixiyey jirka weyn. Geelu xoolaha kale dhan waa ka jir weyn yahay. Marka badana waxaa laga wadaa jirkeeda iyo badankeedaa weyn geela. Saacadda koowaad markuu tago masaajidka wuxuu la mid yahay fakaannamaa qaraba badanatan, neef geela qof sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda labaad qofka masaajidka taga, fakaannamaa qaraba baqaratan, neef lo'a qof sadaqaystuu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad qofka masaajidka taga, fakaannamaa qaraba kabshan, nin wan sadaqaystuu la mid yahay, aqrana oo geesa leh. Wanku markuu geesa yeesho waa jabsaday, wan da'a. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afaraad qofkii taga, fakaannamaa qaraba dajaajatan, qof dooro sadaqaystuu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad qofka taga, fakaannamaa qaraba baydatan, ukuntii doorada nin sadaqaysta ayuu la mid yahay. Saacadii halkaasi ku dhammaadeen marka oo ajarka la xisaabayey. Marka hadda maba lagu jiraba saacadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afaraad, dadku hadda iskuma mashquuliyaan. Waxaa laga yaabaa xataa ukunta inay gefto oo la yimaado markii aadaanka la maqlo ama 6 saac ay gaarto. Kan ugu roon waxaa laga yaabaa dadka dadaalaya 5 saac iyo inay yimaadiin, waa qof qof aan badnayn. Marka in maalintaa jumcada fadligeeda laga faa'iidaysto oo neef geela qof sadaqaystay, saacadda koowaad haddaadan heli karin, midda labaad, midda saddexaad, midda afraad. Marka hadda dooro xataa ma leh, kun iska dhaaf iyo ukun iyo iska badaa, dooradii iskaba dhaafa, ukuntii aa la beerdareeyey. Fa idaa kharaja alimaam, imaamka hadduu soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii albaabada wax ka qoraysay ayaa soo xaadiraya, masaajidkii soo gelaya, yastamicuuna dikra, ayagoo khudbaddii dhegaysanaya. Warqadoodii waa soo laalaabteen, khudbaday wax ka dhegaysanayaan. Qofkaas yimid marka xilligaas qof ku jira ma ahan qoraalkii, jumcadii unbuu ka soo qayb galay oo waajibkii iska riday, laakiin fadiiladii waa dhaaftay. Muttafaqun caleyh. Qowluhu gusla aljanaabati, ay guslan ka qusli aljanaabati, waa qubays la mid ah sida janaabada looga qubaysto, fi sifati, habka iyo sifada janaabada, habkaas oo kale ayuu u qubaystay. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay fadli yowmi aljumucati, maalintaa jumcada fadligeeda oo saacado weliba la kala sameeyey, koobaad, labaad, saddexaad, afraad. Marka bal in la isku dayo in xataa saacadaha dambe qofku uu ka soo gaaro, wax uu hayana qofku ma leh. Salafku jumcada sideeda saacatulijaaba ku jirta, sidaan arki doonno, sida maaragtay waxay ugu dadaali jireen ay leylatulqadriga ugu dadaalaan, oo leylatulqadriga 10-ka dambe baa la geliyey hameen ka mid ah oo weliba watarka ah. Jumcadana saacad baa ku jirta saacatulijaaba ah, jumcadaasay ku dhex jirta, ma xilligaas hora, ma casarka oo kale iyo xilliyadaas dambe. Xataa salafku maalintaa jumcada waxay u go'doomi jireen, cibaado bay u badnaayeen. Wa canhu Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuul lah sal ly slama dakara yowma aljumucati, maalinta jumcada ayuu nebigu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: fiihaa saacatun, fiihaa fi ljumca, jumcada waxaa ku jira saaca, laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, oo uusan waafaqin addoon muslima, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, yusallii, oo Ilaahay baryaya. Yusallida hadda salaad kaliya ma aha, salaadda Ilahay waa lagu baryaa, Laakiin salaadan hadda waxaa laga wadaa duco, isagoo taagan oo Ilaahay baryaya, yas'alu llaha tacaala shay-an, oo Alla wax weydiista, ilaa haddii addoonkaas uu saacaddaas waafaqo isagoo taaganoo Alla wax weydiistay, actaahu iyaahu, Alla wuxuu siinayaa wixii uu weydiistay, wax rabaan ha noqday. Wa ashaara biyadihi yuqalliluhaa, nebigu wuxuu tilmaamay gacantiisa isagoo yaraynaya saacad yar, wakhti yar. Muttafaqun caleyh. Tanna waa waadducaa'i yowma aljumucati wa bayaani saacati alijaaba. Ayada wakhtigeedii way noo dambaysaa, laakiin waxaa lagu tilmaamay saacatulijaaba inay jirto wakhtigeeda, laakiin weli hadda lama sheegin. Wa can Abi Burdata bna Abi Muusa Alashcariyi raximah llah, saxaabi maahan, waa taabici, aabbihiis Abu Muusa Alashcari ayuu maaragtay ku abtirsanaya. Abi Burda ibnu Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcarina waa soo marteen magaciisa, Cabdullaahi bnu Qays Alashcari, qabiiladiisii. Qaala wuxuu yidhi Abi Burda: qaala Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi isagoo Abi Burda la hadlaya: asamicta abaaka, Abi Burdow, aabbaha Abi Muusa Alashcari ma maqashay, yuxadiثu can rasuuli allahi sal alla alay wasalama, isagoo nabiga ka sheekaynaya, fii sha'ni saacati jumuca, saacadda jumcada ku jirta arrinkeeda iyo sha'nigeeda, saacatulijaabada, aabbaha oo nebiga ka sheekaynaya ma maqashay oo aabbaha ma ka dhegaysatay? Qaala wuxuu yidhi Abi Burda: qultu nacam, haa, waa ka maqlay. Samictuhu, aabbahay baan ka maqlay Abi Muuse, yaquulu, isagoo dhahaya: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: hiya maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda salaa. Maa bayna an yajlisa alimaam, imaamka markuu ku fadhiisto mimbarka inta u dhaxaysa, ilaa an tuqda salaa, ilaa salaadda jumcada laga dhammeeyo, intaasaan ka maqlay. Rawaahu Muslim. Marka Abu Muuse wuxuu sheegay xilligaas inay saacadda ijaabada ay ku jirto, inkastoo axaadiis kaloo saxiixana ay ku timid oo Jaabir bn Cabdillaahi uu warinayo, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Xaakim iyo Bayhaqiba ay wariyeen: yowmu aljumucati 12 saaca, waa 12 saacadood, laa yuujadu fiiha cabdun muslimu yas'alu shayئa ilaa aataahu allaahu iyaahu. Addoon Ilaahay wax weydiista ma jiro ilaa wuxuu siinayaa wixii uu weydiistay. Faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr. Xadiiskaasna saasuu sheegay, waa xadiis saxiix ah. Marka mar kastaba inuu dadaalo oo xilliyadaas bacda alcasr iyo xilliga lasoo hormarayo jumcada, xilligaas inuu ka faa'iidaysto oo sirta lagu qariyey maalintaas saacadda dhammaan inuu maaragtay isku qabtaa ka fiican. Wa can Aws ibni Aws radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slama: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mida yowma aljumuca, maalinta jumcada. Faakiruu calaya min asalaati fiihi, badiya salliga aada igu sallinaysiin, fa ina salaatakum macruudatun calaya, salaadiinna waa la iisoo bandhigayaa, hebel baa kugu salliyey. Marka maalinta jumcada in la badiyo salliga nebiga alay isalatu wasalaam waa mashruuc, waa sunna. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Tanna waxay tarjamadii wasalaati cala اnabiyi fiihi fii yowmi aljumuca halkaas ka waafaqaysaa baabka. Marka in lagu dadaalo maalinta jumcada nebiga in lagu salliyo, iyadoo guud ahaan mar kastaba salliga oo hadda axaadiista Dadka akhrinaya cid nebiga uga salli badan ma leh. Lafdi kasta oo nebiga xadiis soo maro, qofku waa ku sallinaya, ajar buu helayaa. Marka dadka ugu salliga badan waa muxadisiinta, dadka xadiidka maarata akhriya ama dhegaysta, dadkaasa ugu badan. Maxaa yeele mar kasta nebiga la soo qaado magaciisa waa ku sallinayaan. Salliguna waa sida aan salaada u tukanayno, salliga lagu sallinayo waa taxiyaadka aakhirkiisa. Marka maalintaa jumcada in lagu dadaalo ayaamaha nebiga lagu saliyo, maalmaha ugu qiimaha badan bay ku jirtaa, oo nebiga waa loo bandhigayaa salliga lagu saliyey. Baabu istixbaabi sujuudi shukri cinda xusuuli nicmatin daahira aw indifaaci baliyatin daahira. Baabkan wuxuu ka hadlayaa sujuudu shukriga. Waa sujuud Ilaahay qofka uu uga mahdinayo hal sujuud oo shukri ah. Shukrigaas marka goormuu yimaadaa? Cinda xusuuli nicmatin daahira, nicmo muuqata ayuu qofku helay oo u xasishay. Ilmaha Ilaahay siiyey, awal ilmi ma lahayn, maaragtay wax wanaagsan oo uu ku farxuu helay uu rajaynayey, markaas sujuud shukriga laga rabo. Istixbaabi sujuudi shukri cinda xusuuli nicmatin daahira, nicmo muuqata xasilitaankeeda iyo helitaankeedii. Bilcagsi aw indifaaci baliyatin, balaayo ayaa qofkan ka difaacantay oo balaayo ku soo socotay baa Ilaahay meel kale uga sarfiyey, balaayadaasoo daahiratin muuqata. Markaa sujuud shukri asna laga rabo. Cadow iyo balaayo iyo wax ku soo socday baa Ilaahay ka difaacay, waa inuu sujuud shukri la yimaado. Sujuud shukri marka salaad la tukanaya ma ahan, waa hal sujuud bas oo Ilaahay maaragtay aada uga mahdinaysid nicmadaas aada heshay ama balaayadaas kaa difaacantay. Can Sacd bni Abi Waqaasin radi allahu canhu qaala: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, nebiga ayaan la baxnay, min Makkata, Maka ayaan ka baxnay, nuriidu lmadiina, annagoo Madiino doonayna. Falamaa kunnaa qariiban min Caswaraa'a, markaan joogno meel u dhow Caswaraa meesha la yidhaahdo, waa mowdic qariibun min Maka, halkaas markaan joogno, nazala, nebigu daabaddii buu ka degay. Uma rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Fadaca Allaha saacatan, Ilaahay buu baryey wakhti. Saaca hadda lagama wado 60-ka daqiiqo oo annagu aan naqaano. Carabtu saacad waxay u yaqaaniin wakhti xoogaa mucayana. Uma khara saajidan, markuu Alla baryey ayuu sujuud la dhacay. Famakatha dawiilan, wakhti dheer buu ku nagaaday sujuuddii. Uma qaama, waa ka soo kacay sujuuddii. Fa rafaca yadayhi saacatan, haddana labadiisa gacmood buu kor u qaaday saacad kale. Uma khara saajidan mar labaad. Facalahu halaaan, saddex mar buu sujuuddii uu u dhacay, Ilaahay baryayey. Qaala, wuxuu yidhi markii nabiga la weydiiyey maxaa sababtu tahay: innii sa'altu Rabbii, Rabbi baan wax weydiistay, wa shafactu liummatii, ummaddaydana waa u shafeecay oo Ilaahay baan shafaaco u weydiiyey. Fa actaanii hulutha ummatii, markii hore waxaa lay siiyey saddex meelood meel ummaddayda shafaacadii hore. Fakharartu saajidan shukran lirabbii, markaasaan sujuud u dhacay anoo Rabbi u shukrinaya. Uma rafactu ra'sii, markaasaan madaxayga soo qaaday. Fasa'altu Rabbii liummatii, mar labaad baan Ilaahay weydiiyey ummaddayda. Fa acdaanii hulutha ummatii, saddex baa awal hal la siiyey, haddana mar kalea lay siiyey thuluth kale. Fakharartu saajidan lirabbii, sujuud baan u dhacay Rabbigay u sujuudaya shukran.
Uma rafactu ra'sii, madaxigaa sujuuddii ka soo qaaday. Fasa'altu Rabbii liummatii, mar saddexaad, faacdaanii athuluth alaakhira, ulukii ugu dambeeyey baa lay siiyey. Fakharartu saajidan lirabbii. Sidaasaa marka marba markii wax la siiyo waa nicma daahira, soo ma? Xusuulu nicmatin daahira, ummaddiisiiyo shafaacadii laga yeelay, intaasa u shafeecay, haddana mar kale, mar saddexaad. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiiskan marka waxaa ka muuqata nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu sujuudu shukri la yimid markii ummaddiisa intuu u shafeecay laga aqbalay. Waxaa saxaabada ka dhacay Abubakar markii la dilay ninkii ahaa Musaylimat alkadaab, waa sujuudu shukri u dhacay. Ninkii nebinimada sheegtay oo saxaabadu la dagaalameen, xuruubu ridda, Abubakar markii nebigu dhintay dad badanaa ridoobay oo diinka ka laabtay. Abubakar dagaal buu ku qaaday, intoodii badneed waa la soo celiyey. Musaylima wuxuu ka mid ahaa markii dagaalkaas dadka ugu badan. Yamaama, meesha hadda la yidhaahdo Riyaad, halkaasoo saldhig u ahaa, dad badanoo saxaabahana waa ku dhinteen, asagiina aakhirkii waa la dilay. Abubakara loo sheegay, marka sujuud buu la dhacay. Waxaan soo marnay, haddaad xasuusan tihiin, Kacab ibni Maalik, saddexdii ninoo Tabuuk ka hartay waa kii ku jiray. Markii towbadiisa la aqbalay sujuud ayuu la dhacay, dib uu laabtay. Baabu fadli qiyaami leyl, qiyaamu leylka, hameenka salaada la tukado, salaatu leyl iyo qiyaamu leyl iyo tahajud waa isku mid. Qiyaamu leylka marka hameenka salaada loo soo istaago fadligeeda, qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyahay: wa min alleyli, iyadoo nebiga maarata khitaabka uu ku socdo, wa min alleyli, hameenka wax ka mida, fatahajad bihi bilqur'aan, qur-aanka tahajud ku samee oo ku tuko, naafilatan laka, isagoo ziyaado kuu ah, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, Rabbi wuxuu mudan yahay inuu kuu soo bixiyo maqaam lagugu mahdiyo. Waa maqaamu shafaaca alcudmaa. Ambiyadii kale dhan markii lasoo maro oo nebi kasta uu iska radiyo, yidhaahdo anigu malihi, waa maaragtay hebel u taga, hebel u taga, marka dambe nebiga loo yimaado oo uu sujuud la dhaco, kabacdina Ilaahay uu yidhaahdo irfac ra'sak washfac tushafac, markaasaa lagu mahdinayaa oo ummadihii oo dhan awaliin iyo aakhiriin baa la kala dirayaa oo qof walba xisaabtiisii uu qaadanaya. Waxaa looga raaxaynaya marka mowqifkii layskugu yimid qof walba inuu abaalmarintiisii helo. Intaas awalba la raadinayay. Hadda wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, waa ziyaaday kuu tahay, ummaddana sunnay u tahay qiyaamu leylka, laakiin nebiga waajibay ku ahay oo suuratu Muzammil, yaa ayuha nabiyu yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi, markaasa ku tiri. Wa qaala tacaala tatajaafaa junuubuhum. Waxaa laga soo sheekeynaya dadkii wanaagsanaay. Tatajaafaa junuubuhum, dhinacoodii baa ka fogaaday, can ilmadaajici, meelihii jiifka, meelihii ay jiifsanayeen baa dhinacoodii ka soo fogaaday oo ka soo kor noqday. Markaasay salaad u soo kaceen, hurdo ma hayaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun, falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dadkaas marka dhinacooda intuu ka fogaaday jiifkii Ilaahay uu istaagay ayagoo baryaya oo caabudaya. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici waa qiyaamu leylkiibay ku tusinaysa in hurdadii ay ka soo kaceen oo dhinacoodii uusan jiif qaban. Wa qaala tacaala kaanuu qaliila min alleyli Maa yahjacuun. Kaanuu waxay ahaadeen dadkii hore qaliilan in yar min alleyli hameenka ka mida maa yahjacuuna kuwaan seexan. Hameenka wax ka mida ayay maaragtay wax yar ay seexanayeen, in yar. Kaanuu qaliilan min alleyli yahjacuuna, macnaa saasay ka dhigan tahay, wax yaray seexanayeen, inta kalena waa soo jeedaya, sooma? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, inta kale marka waa soo jeedeen, qiyaamu leyl bay ku jireen. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga wuxuu ahaa yaquumu min alleyl, hameenka ayuu soo istaagayay, xataa tatafatara qadamaahu, ilaa labadiisa lugood ay dildilaacaan. Istaaggi intuu ku dheeraaday baa lugihii jeexjeexmeen. Xadiiskan hore u soo marnay. Faqultu waxaan idhi, tiri Caaisha, lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Sidaan maxaa u samaynaysaa oo aada isku dhibaysaa ilaa lugahaaga ay dildilaacaan? Waqad gufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, iyadoo lagu dhaafay dembigaagii hore iyo kii dambaba, maxaa isku dhibaysaa? Ma iska daysid? Qaala nebigu wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Haddii Ilaahay ii dembi dhaafay, miyaanan ahaanayn cabdan shakuuran? Afalaa akuunu, yani ma ka tegayaa salaatuleylkii iyo waxaas maan ka tegayaa? Oo falaa akuunu, ma ahaanaya miya, cabdan shakuuran, addoon Ilaahay ku shukriya? Haddii marka Ilaahay uu maaragtay ii dembi dhaafay, waa inaan mahad celin sameeyaa oo aan wixii uu isiiyey dembi dhaafkii layga helaa shukri. Muttafaqun caleyh. Shukriguna addoommada waa ku yaryahay. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Marka Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay baa sidaas isku dhibaya, juhdi iyo awood ku bixinaya inuu hameenkii soo jeedo wakhti badan. Annaga xaggeen joognaa marka? Wa can ilmugiirati, Mugiirati bni Shucba, naxwuhu, xadiiska Caaisha mid la mida. Muttafaqun caleyh isna. Wa can, maadaama isla mid yihiin, xadiiskii intuu keeni lahay xawilaaduu sameeyey, wuxuu yidhi kii hore u la mid yahay Caaisha. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam daraqahu, nebigu wuxuu ku soo dheelmaday Cali wa Faatima, iyo Faatima, leylatan hameen. Faqaala wuxuu ku yidhi: alaa tusalliyaani, miyaadan tukanaynina labadiinnu? Muttafaqun caleyh. Cali marka qadartii cogsaday, wuxuu yidhi: anfusunaa biyad illaah, markuu Ilahayna soo kiciyaan soo kacaynaa. Wa kaana alinsaanu akara shayin jadalan, annaga ku soo marnay. Daraqahu ataahu leylan, hameen buu u yimid. Duruuq waa soo marteen markii safarkii aan ka soo hadlaynay, qofku markuu aad wakhti dheer uu maqnaado inuusan reerkiisa ku soo dheelman, nahyi waa kii ku soo aroora, soo mahay? Nahaa rasuul ullah an yadruqa alrajulu ahlahu. Duruuqa marka waa hameenka qofka la wasamaa'i waataariq. Xadiiskana wuxuuna tusiyey nabiga alay isalatu salaam gabadhiisii iyo Cali bn Abi Taalib oo qabay inuu hameen madow intuu u yimid uu ku yidhi: miyaadan salaatuleyl tukanaynina? Taas waxay ku tusinaysaa marka nebigu inuu la jeclaay ahalkiisa iyo ummaddiisa khayrka iyo wanaag. Wa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab can abiihi, Saalim aabihiis waa Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Xadiiska uu dheeraa xoogaa. Cabdullaahi bni Cumar ru'yuu arkay hameen isagoo maaragtay meel maaragtay naar iyo ceel iyo wax saasa tegey. Marka walaashiisu u tegey, Xafsa bintu Cumar oo nebiga xaasaskiisa ka mid ahayd ru'yadii u sheegay, markaasuu ay u gudbisa nebiga. Markaasuu hadalkan yidhi: nicma arajulu Cabdullaahi, nin waxaa u fiican Cabdullaahi bni Cumar, low kaana yusallii min alleyl, hadduu habeenkii tuka laha, isagaa ragga u fiicnaa laha. Ninkan wuxuu yidhi masaajidkaan seexan jiray, doobaan ahay. Marka wuxuu yidhi nebigu nin asagaa u fiican low kaana yusallii min alleyl. Qaala Saalim, waa Cabdullahi bni Cumar wiilkiisii oo taabiciya, fa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa bacda daalika, arrinkaas kadib, laa yanaamu min alleyli ilaa qaliilan, midaan seexan hameenka ilaa wax yar moogiye. Hadalkii nebiga oo nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl, hadalkaasuu ka faa'iidaystay. Markaas kabacdi marka ma seexan jirin hameenka wax yar moogiye. Muttafaqun caleyh. Aad buu Cabdullahi bni Cumar ugu dadaali jiray sunnada nebiga inaan waxba ka baxsan tadbiiqeeda. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam: yaa Cabdallaah, Cabdullahi bni Cumarow, Cabdullahi bni Camr bni Caasow, laa takun mila fulaan, hebel oo kale ha noqon. Hebelka magaciisa lama sheegin, laakiin tilmaantii baa la sheego. Kaana yaquumu leyla, fulaankaas qiyaamu leyl buu samayn jiray, fataraka qiyaama alleyl, ayaantii dambe waa iska daayay. Marka ayaanu xoogaa boor iska kiciyey, kabacdina waa iska daayo xiisihii. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan horaa u soo marnay. Cabdullaahi bnu Camr bni Caas laftigiisu wuxuu ku jiray saxaabada aada u dadaali jirtay cibaadaadka, hadday tahay salaad, hadday tahay soom, hadday qur-aan akhriska tahay. Xadiiskii dheeraa soo marteen oo aan ku soo marnay aliqtisaad fi aaca, in lagu dhexdhexaysto oo u dhahaya soomka maalin kastaan awoodaa, ii badi ii badi, ilaa markii dambe lagu gaabiyo la yidhi sum sawma nabiyullaahi Daawuud, maalina waa soomi jiray Nebi Daawuud, maalina waa afuri jiray, intaa ku gaabso. Qur-aankana waxaa la yidhi subac maalintii akhri, 7 maalmood ku dhamee qur-aanka. Asaga weli ziyaadu rabay. Ayaa intii dambe marka da'diya ka daba timid, wuxuu yidhi yaa laytanii qabiltu ruksata rasuuli illah sal ly salam, alla maxaa la yeeli waayey ruksadii nebigu siiyey. Marka yaa Cabdallaahi laa takun mila fulaanin kaana yaquumu alleyl fataraka qiyaama alleyl. Qofka cibaadada uu bilaabo haba yaraatee inuu daa'imaa fiican, ee hadduu ayaan xoogaa badan intuu sameeyo ka tago macno ma samaynayso. Xiisihii xumbaba waa dhacaan dadku ay yidhaahdeen. Xumbada soo ma taqaanin, roobka markii daadka uu soo qabo xumbadaas xoogaa yar ka bacdi waa ebray noqonaysa. Waxay halaha xiisahana waa sidaas oo kale. Marka xamaasad iyo xiise lama rabee, waxaa la rabaa jiddi iyo dadaal, qofku inuu waxa uu laazimo. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala dukira cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay rajulu nin naama leylatan xataa asbax, hameen seexday ilaa uu ka waabariistay. Ninkaa bal ka waran. Qaala nebigu wuxuu yidhi daaka rajulun, kaasi waa nin baala shaytaanu fii udunayhi, shaydaan uu ku kaadiyey labadiisa dhagood. Ow qaala, ama wuxuu yidhi baala shaytaanu fii udunihi, dhegtiisa. Midda horena waa labo, udunayhi waa labada dhagood, midna waa hal xabo. Muttafaqun caleyh. Marka waa fasaadiyey qofka shaydaan qofku ku kaadiyey, macnaheedu waa qof uu ka adkaaday oo shaydaan baa qofkaas si fiican u taxakumay. Marka nabiga alay isalatu salaam ninkaas uu ku tilmaamay waa nin shaydaan ka adeegtay oo ku kaadiyey, macnaheedu waxay tahay qofkaas hameenkaas oo dhan aan soo kicin waa xoogaa qof maaragtay waa laga haboonya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala yacqidu shaytaanu, shaydaanku wuxuu ku xirayaa, ku guntayaa. Cuqda waa gunudda xarigga markii ama wax lagu sameeyo. Yacqidu shaytaanu, shaydaanka ayaa ku guntaya Calaa qaafiyati ra'si axadikum, qof idinka mida madaxiisa meesha ugu dambayso jeegada ah. Qaafiyadu waa aakhiru ra's, jeegada ama surka ama maxaa la yihahdaa, qadaad wixii la yihahda. Qadaad waa Soomaali dadku isticmaala, laakiin waa carabi qadaal, daal baa ku jira. Marka Soomaalidu daal ma adeegsadaan, xuruufta Soomaaliga daal iyo tha iyo daad ka mid ma ahan. Marka qadaal waa bidaal, qadaal halkaas waa meesha jeega xiirka laga sameeyo. Qadaad bay u bedeleen, marka daalkii bay qadaad ka dhigeen. Marka waa carabi kaas. Qaafiyati ra'si axadikum, qof idinka mida madaxiisa meesha ugu dambayso jeegada ayaa shaydaanku wuxuu ku guntayaa idaa huwa naama, markuu seexdo, halaaa cuqadin, saddex guntin buu ku xiraya. Yadribu calaa kulli cuqdatin, gunid kasta wuxuu yeelayaa, ku dhifanayaa oo uu maarata ku leeyahay: calayka leylun tawiil, waxaa ah korkaaga leylun tawiil, hameen dheer baa ku haray, farqud iska seexo. Gunud kasta sidaas buu ku sheegaya, saddexda guntin. Fain istayqada, hadduu soo kaco, fadakara allaha tacaala, alla uu xuso, inxallad cuqdatun, hal guntina furmaysa. Markuu qof soo kaco adkaar iyo soo lama akhriyo, adkaartaas oo hurdada marka laga soo kaco hal xabaa furantay. Fain tawada'a, hadduu weyse qaato, inxallad cuqdatun, mid labaad baa furantay. Fain sallaa, hadduu tukado, inxallad cuqdatun, middii saddexaadna waa furantay. Fa asbaxa, waa bariisanayaa, nashiitan, isagoo firfircoon, nashaad, dayiba nafsi, naftiisu ay fiican tahay, oo qofkan maarata caajis iyo midna kuma jiraan. Wa ilaa haddii uusan markuu soo kaco Ilaahay ma xusin, hadduusan alla xusin hadde weeseqaad ma jiro, salaadna ma jirto. Saddexdii lasoo sheega wa ilaada asbaxa, waa bariisanayaa, khabiiha nafsi, naftiisaoo xun, kaslaana oo wahsanaya. Isaga dhan maantana jimicsiga ku jiraa, waa isjiidjiidaya, marba meeluu aadaya. Waa khabiiha nafsi, naftiisaa xun, kaslaana, waana wahsanayaa. Waa ninka shaydaan ku kaadiyaad. Muttafaqun caleyh. Qaafiyat ra'si aakhiruh, waa madaxa meesha ugu dambaysa oo jagada. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey qofka markii uu seexanayo shaydaanku inuu saddex guntimood ku xirayo. Guntimahaas waxaa looga baxsan karaa markuu soo kaco qofku alla inuu xuso, kabacdi weyse qaato, kabacdi tukado. Qofkaas waa ka nabadgalay shaydaan iyo kaadidiisii. Marka qof nashiida, firfircoon, cibaadadii u furan tahay, nashaad uu leeyahay. Intaas hadduusan samayn waa qof asaga dhan maaragtay kaslaana oo khabiisu nafsi ah. Wa can Cabdillaahi bni Salaam radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalama qaala: ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu acaam, raashinkana quudiya, wa salluu bileyli, habeenkii tukada salaatuleyl, waannaasu niyaam, dadkoo hurda, tadkhulu ljannata bisalaam, jannadii baa gelaysaa nabadgelyo. Xadiiskan soo marnay, soo noo dhimana haddaba. Ya lama soo marin. Waxaa laga yaaba haddaa ku laabatiin inaa heshiin, laakiin meesha hadda la tilmaamayo baabusalaam bal ha laga fiiriyo, waa la soo maray. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiثu xasanu saxiix. Muraajacaadka xoogaa xadiista la raajiciyo oo lagu celceliyo, xoogaa maskaxda wax badana ku dhegaya, laakiin xoogaa inta la dhegeysto dii laska tago Wixii la soo maray iyo wixii kale isku darsamaya, macluumaadkii baa istirtiraya. Hadda ujeeddadana waxay tahay wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Baabkii horena waxaan ku soo marnay afshu salaam, salaanta faafinteeda aan ka daliilsanaynay. Haddana qaybtan dambe marka salaatuleylka wuxuu maaragtay daliil u yahay dadka tukanaya dad jannada galay inay yihiin, oo waajibaadkii intay ka soo gudbeen inay sunankiina ay xifdiyaan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam afdalu siyaami bacda Ramadaan. Soon waxaa ugu fadli badan Ramadaan kadib. Ramadaanka isaga wax ka fadli badan male, waa waajib, laakiin wixii sunana laga hadlaya. Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram, waa bisha Alle oo Muxaram la yidhaahdo, dadkuna zake u yaqaaniin, sanadkuna ka bilowdo islaamiga. Ilaha yani sunanka ah kaasa u fadli badan, oo waxaa ku jirta yowmu Caashuuraa iyo yowmu Taasuucaa. Wa afdalu salaati bacda alfariida, salaadna waxa u fadli badan waajibka kadib, waajibka wax ka fadli badan ma leh salaatuleyl, salaatuleylka u fadli badan. Waana maxalushaahidkeenna fadlu qiyaamu leyl, soo maahayn baabka fadlu qiyaami leyl. Marka salaadaha la tukanayo oo sunanka qiyaamu leylka baa u fadli badan, rawaahu Muslim. Marka in lagu dadaalo wax un, xataa qofka hadduu dhowr ragcadood tukado waa maaragtay kifaaya, ama hormarso ama markaa soo kacdi haddaad isku kalsoon tahay. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal lla alay slam qaala salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaatuleylku waa laba labo. Nabigaa la weydiiyey kayfa taraa salaatu leyl? Nabigu wuxuu uhi mathnaa mathnaa, labo labo labo, saas ku wad, markasta labo, markasta labo, salaamo naqsa labo. Faidaa khifta subxa, haddaad ka cabsatid waaga inuu baryo oo fajrka kugu dhasho, fa awtir biwaaxidatin, hal xabo ku watari. Salaadihii laba labada u soo tukanaysid mid isdheer baa imaanaysa oo kisi ah, tirada isdheer. Marka fa awtiruu biwaaxidatin, muttafaqun caleyh. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey salaatuleylku inay tahay laba labo, cadad hadda lama sheegin, adiga unbay ku jirtaa intii aad awoodi kartid. Wa canhu Ibni Cumar qaala kaana nabiyu sal lla alay salama yusallii min alleyli mathnaa mathnaa wa yuutiru birakcatin. Xadiisku horuu la mid yahay. Nebigu wuxuu tukan jiray salaatuleylka laba labo, wuxuuna ku dhammaystiri jiray yuutiru birakcatin, hal ragco ayuu watar ka dhigi jiray, muttafaqun caleyh. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala kaana rasul lah sal ly slam yufdiru min ashahri, bisha waa afurayey, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, an laa yasuuma minhu min ashahri, bisha inuusan waxba ka soomayn. Wa yasuumu, waa soomayey bisha, xataa nadunna an laa yufdira minhu shay-an, ilaa aan u malayno inuusan wax ka midaba afurayn oo u dhammaystirayo. Wa kaana laa tashaau, wa kaana sha'niga wuxuu ahaay laa tashaau inaadan doonin an taraahu inaad aragtid nebiga min alleyli hameenka musalliyan isagoo tukanaya ilaa ra'aytahu yusallii. Hadaad rabtid inaad aragtid isagoo tukanaya waad arkaysaa. Wa kaana arrinka wuxuu ahaa sha'nigu laa tashaau midaan doonin an taraahu inaad nebiga aragtid min alleyli hameenka musalliyan isagoo tukanaya ilaa ra'aytahu waad arkaysa isagoo tukanaya. Walaa naa'iman, kaana laa tashaau an taraahu min alleyli naa'iman ilaa ra'aytahu. Yani marba nebigu saacad go-an ma lahayn, mar hameenkaa iska tukanaya, haddana soo kacaya, hadhow haddana iska tukanaya. Marka waxaa laga yaaba inaad ku aadid adigu mar. Rawaahu Albukhaari. Macnuhu marka waxay tahay nebiga uma kala cayinayn, bacdu leyl waa seexanaya, bacdu leylna salaad buu tukanaya, laakiin wakti u go-anoo leeyahay waktigaanuu soo jeedaya ama waktigaanuu seexanaya Ama wakhtigaanu soomaya bishaan ama kan maya, maalmuu soomaya, haddana maalmo kale afuraya, haddana maalmo kale soomaya, maalmo kale afuraya. Wa can Caaishata radi allahu canha ana rasuul lah sal ly slam kaana yusalii 11 rakca. Tacnii Caaisha waxay ka wadaa fi leyl, habeenka 11 uu tukanayay, yasjudu asajdata min dalik, 11kaas sujuudda ka mida wuxuu sujuudayay qadra maa yaqra'u axadukum 50 aaya, intii qofkiin uu akhriyo 50 aayadood, qabla an yarfaca ra'sahu min asujuud, intuusan sujuudda ka soo kicin qadar 50 aayadood laga akhriyo. Dadkaas wakhtigaas saacad ma jirin, waxay wax ku xisaabin jireen aayadaha Qur-aanka, intaasa udhaxaysa intii laga akhriyo 50 aayadood, maarata 100 aayadood, waxaas wax ku xisaabinay. Sujuuddiisa marka waxay la ekeed 50 aayadood inta la akhriyo. Waxaa laga yaabaa 50 aayadood dadka xoogaa meel dhaxa ah waxaa laga yaabaa inay ama 5 daqiiqa xataa ku dhowaato. Wayarkacu ragcatayni qabla salaati alfajri, wuxuu tukanayay laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa, waa sunnadii. Uma yadajicu calaa shiqihi alaymani, dhinaca midig buu u seexanayay, xataa yaatiyahu lmunaadi lisalaati, ilaa uu u yimaado kan u naadinaya salaada, muadinka, oo yidhaahdo waqtigii baa la gaaray, xoogaa yar uu maarata dhinaca dhulka dhigayay. Rawaahu Albukhaariyu. Waana soo marnay jiifkaas inuu ahaa sunnada nabiga inuu ka mid ahaay. Wa canha Caaisha radi allahu canha qaalat: ma kaana rasuulu lah sal ly slam yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrih. Ramadaan iyo bilaha kale nebigu kama ziyaadi jirin calaa 11 rakca, 11 ragcadood. Caaisha iyada aragtideedii wey, laakiin riwaayaadka laftigeeda ay warisay qaar ka yarna waa warisay, ilaa 7, 9 marba nebigu nashaadkii siduu yahay. Haweenka kale qaara 13 sheegay. Cabdullahi ibnu Cabaas oo nebiga hameen la seexday 13 ragcuu ka sheegay. 11-kaa marka see u tukanaya Caaisha tilmaamaysa: yusallii arbacan, afar ragcadood oo isku xigtuu tukanayay. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, ha su'aalin afartaa ragcadood quruxdooda iyo dhirirkooda, cidna ha weydiin, lama tilmaami karo. Uma yusallii arbacan, haddana afar kaluu tukanayay. Falaa tas'al, ha weydiin, can xusnihinna, wanaagooda, wa tuulihinna, dhirirkooda. Waa sideed soo maaha? Uma yusallii alaaan oo watarkii ah. 11-ka waa kuwaas. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulka Allow, atanaamu qabla an tuutira? Waxaad seexanaysaa adoon watarkii tukan? Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, marka hore hadda wayba isku xijisaba, laakiin way kala dhigaysaao markuu nebigu tukaday sideeddii ragcadood ayay leedahay: atanaamu qabla an tuutira? Faqaala yaa Caaisha, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, waa seexdaan xagga aragtida, walaa yanaamu qalbii, laakiin qalbigaygu ma seexdo. Waana ambiyada khawaastooda. Marka aniga weesa igama jabaysa, way waa soo jeedaa oo xagga qalbiga ayaan maarata ka soo jeedaa, laakiin isha waa ka jiifaa. Muttafaqun caleyh. Wa canha radia allahu canha ana nabiya sal lla alay slam kaana yanaamu awala leyl, habeenka qaybta hore u seexanayay gelinka hore, wayaquumu aakhirahu fa yusalli, wuxuu soo kacayay qaybta dambe, markaasuu salaatuleyl tukanayay. Muttafaqun caleyh. Marka qofku inuu sidaa u kala habaystaa fiican, oo xilliga hore uu seexdo isagoo marka nashaad iyo firfircooni leh soo kacaya. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala: sallaytu maca nabiy sal ly slam leylatan, hameen baa nabiga la tukaday. Falam yazal qaa'iman, inuu taagan yahay nebigu kama tegin, xataa hamamtu biamrin suu'in, ilaa aan hamiyey oo ku fakeray arrin xun. Qiila waxaa lagu yidhi Ibni Mascuud: wamaa hamamta?
Maxaa hamisay? Qaala hamamtu an ajlisa wa adacahu, waxaan hamiyo damco ku fakeray an ajlisa inaan iska fadhiisto maadaama igu dheeraatay istaaggii, wa adacahu nebigana aan ka taga salaaddii ka goosto, laakiin ma samayn, waqtigaa ku dheeraaday, saasaan dabcuunaya. Muttafaqun caleyh. Salaadda nebiga marka waxaa u jeedaa salaad dheer bay ahayd oo ilaa saxaabadii aad maaragtay u dadaalayay ay hamiyeen inay iska fadhiistaan. Halka xadiisan ku darayna. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala sallaytu maca nabiy sal lla alay salama daata leyla, hameen baa nabiga la tukaday salaatuleyl, faftataxa albaqara, suuratu baqara ayuu bilaabay. Faqultu waxaan isiri naftayda, waa Xudayfa isla sheekaysanaya, yarkacu cinda almi'a, 100 aayadood markuu gaaro ayuu rukuuci doonaa. Suuratu baqara waa 200 iyo dhowr iyo siddeetan keligeed. Marka 100 markuu aayadood gaaro ayuu rukuuci doonaa. Uma madaa, waa ka gudbay 100kii. Faqultu haddana waxaan is idhi yusallii bihaa binisfiha, baqaro kale barkeeda ayuu maaragtay gaarsiin doonaa fii ragcatin, halkan ragco hore. Famadaa, kala barkiina waa ka gudbay. Faqultu yarkacu bihaa, marka suuraddu dhammayn doonaa ku rukuuci doonaa halkan ragco. Waa suurata baqaroo dhan waa dhameeyey, weli ragcadii koobaada lagu jiraa. Uma iftataxa annisaa, suuratu nisaa buu bilaabay, faqara'ahaa, waa akhriyey. Uma iftataxa aala cimraan, tartiib uma wada aala cimraan buu haddana ku xijiyey, waa saddexdii qur-aanka ugu dheeraad. Faqara'ahaa, waa akhriyey. Yaqra'u mutarasilan, annaga maxaa malay laha haddii baqara qof maarata imaam u akhriyo waaba iska fariisanaa malaynaa. Saddexdii suuradood buu weli taagan yahay. Weliba yaqra'u mutarasilan, wuxuu akhrinayaa si tartiib ah. Tarasil waa ta'ani iyo si tartiiboo deganaan ah. Waa tan mutarasilka. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, haddii uu soo maro nebigu aayad tasbiix ay ku jirto, sabaxa, wasabixuu bukratan wa asiilan oo kale. Wa idaa mara bisu'aalin, aayad su'aal maarata ilaahay wax la weydiisto ku jirto hadduu soo maro, sa'ala, ilaahay buu weydiisanaya. Wa idaa mara bitacawudin, hadduu soo maro aayad ilaahay in laga magan galo shay, tacawada, ilahay buu magan gelay. Wa inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim, soo kuma jirto suurata Ali Cimraan. Uma rakaca, markaas kabacdii rukuucay. Fajacala yaquulu, wuxuu bilaabay inuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim, waxaa hufan rabbigaygii weynaay. Fakaana rukuucuhu naxwan min qiyaamih, rukuucdii baa waxay u dhigantaa ama la mid tahay naxwan min qiyaamih, istaagiis. Uma qaala samica allaahu liman xamidahu, alla waa ajiibaa qofkii ku mahadiya. Rabbanaa laka alxamdu, rabbiyow mahad baa leedahay. Uma qaama tawiilan, waa istaagay ictidaalkii, qariiban mima rakac, intii uu rukuucsanaa wax ku dhow. Uma sajada, waa sujuuday. Faqaala subxaana rabbiya alaclaa, waxaa xumaanoo dhan ka hufan rabbigaygii sarreeyey. Fakaana sujuuduhu qariiban min qiyaamihi, sujuuddiisu waxay u dhoweed qiyaamkii. Rawaahu Muslim. Marka kolley ma keeni karna sidaan, laakiin in uun xoogaa maarata matalaad ah salaatuleyl inuu qofku iska tukado. Laakiin nabiga alay isalatu salaam yani maaragtay awood ilaahay wuxuu siiyey khaas ah oo cibaadada u adkaysanayo. Wallahu aclam.